Mucaaradka Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay waxaa miidiyaha Soomaalida si weyn u haystay siyaasiyiin door ah oo mucaaradka ka tirsan oo dib ugu soo guryo noqonaya gudaha Muqdisho iyo gobolada dalka, halka siyaasiyiin kale ay uga dhoofayeen dalka dibaddiisa, kuwaasi oo ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan mucaaradka iyo madaxweyneyaal dowlad goboleed, si ay xulufo siyaasadeed oo dibadda ah usoo xirtaan, islamarkaana ay xukunka kaga tuuraan xukuumadda jirta iyo madaxweynaha dalka. Sanad walba waxaa isi soo tara kadib markii ay ka dhiman tahay muddo xileedka 2 sano ama sanad in ay dib ugu soo laabtaan mucaaradku ama dadka danaynaya hanka siyaasadeed ee dalka, iyagoo doonaya markaa inay abuuraan dhiilo mucaarad. Hase ahaatee, dowladda federaalka xukunka hadba ciddii joogta ayaa markaa samaysa iska moosis ay kaga hortegayaan mucaaradka, iyadoo marar badan ay mucaaradka iyo warbaahinta dowladda ka madaxa bannaan ay sheegtaan caburin siyaasi ah, taa oo ay dowladdu ku kacdo. Sanado ka hor, xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay cadaadiskii ugu weynaa kadib markii 2 sano oo muddo kororsi ah la geeyey golaha baarlamaanka si loo ansixiyo, waxaana madaxweynaha xilligaasi uu ku andacoonayey inuu doonayo qabashada doorasho qof iyo cod ah, taana uunan awoodin inuu ku qabto wakhtiga u haray ama sanad sharciyeedka loogu talagalay. Waxaa si weyn uga biyadiiday xubno ka tirsan mucaaradka iyo sidoo kale dowladaha Soomaaliya ka taageera dhanka dhaqaalaha, siyaasadda iyo sidoo kale kaabayaasha ciidamada ayaa si weyn uga biyadiiday. Hase ahaatee, hadda ayay u muuqataa midtii la mid ah in ay gudaha ka soo burqanayso, maadaama dowlad goboleedyada xibno ka tirsan iyo sidoo kale xibnaha mucaaradka ugu cadcad ay si weyn uga soo horjeesteen barnaamijka doorasho qof iyo cod ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya hadda karkarinayso. Waxaana xubnaha mucaaradku ay sheegeen inaynan marnaba suurtagal ka ahayn inay gudaha ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah xilligan oo dalku kala xiran yahay, iyagoo u aaneynaya khilaaf siyaasi ah, ururka Al-Shabaab oo weeraro ka geysanaya qeybo ka mid a koonfurta iyo bartamaha dalka, iyo sidoo kale cilaaqaadka kala dhexeeya dowlad goboleedyada Puntland iyo Somaliland, Jubbaland in ay wanaagsaneyn. Qaar ayaa qaba in Puntland iyo Jubbaland oo maqan iyo sidoo kale Somaliland oo weli lagu qancin nidaamka afkaareed ee Soomaali weyn oo ay gooni iskaga taagtay inaanay marnaba aynan ka dhici karin dalka doorasho qof iyo cod ah, oo ay yihiin waxyaabaha la aadayo doorasho xaal mastuur ah oo dadban. Hase ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya oo garwadeynka u yihiin madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku adkaysanaya inay dalka ka qabsoomi karto doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana laga guuray nidaamkii doorasho dadban, kaa oo ahaa, sida ay sheegeen, nidaam aan dan u ahayn dadka Soomaaliyeed, hase ahaatee xal la mooday sanadihii u dambeeyey. Mar walba waxaa isu soo tarta mucaaradka oo wada barnaamij la yidhaahdo Badbaado Qaran, oo sanadkii hore doorasho sanduleys ah looga qabtay gudaha dalka. Tii mid lamid ah ayaa laga cabsi qabaa in ay mucaaradku kaga dhawaaqaan gudaha Muqdisho, waxaana kulan ay yeesheen 22-kii bishan ay ku sheegeen mucaaradku in aynan indhaha ka daawan doonin digteetarnimada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, sida ay hadalka u dhigeen, iyadoo xubnaha mucaaradku horay dowladda ugu dhaliileen burburinta dhulka danta guud ay sheegeen inay dowladdu iibsadeen, islamarkaana dad shacaba laga barakiciyey, siyaasadda arrimaha gudaha, tan dibadda oo ay ku dhaliileen inay dowladdu door khaldan ka qaadatay, iyadoo markaa ee sidoo kale qaabka loo wajahay dagaalka ururka Al-Shabaab ay sheegeen mucaaradku inuu yahay qaab qaldan oo u horseedi kara inay Al-Shabaab isku soo dhisaan ama afkaar siyaasiya ku samaystaan. Waxayna xibnaha mucaaradku ay ololo badan oo ay galeen kaga adkaadeen dowladda barnaamijkooda mucaarad, halka dowladdu ay isku dayeyso inay hakiso barnaamijyada mucaaradka. Waxayna dowladdu amar ku bixisay in aan Muqdisho lagu qaban karin hoteelada shirar aan la soo gudbin iyo ajandayaal aan la caddayn ama faahfaahin laga bixin, waxaana taa caburitaan ama markaa culays ku noqon karta xibnaha mucaaradka ah ee doonaya inay isku arkaan gudaha caasimadda.